Inta aad fadhido kursiga wuxuu ahaanayaa 5ta sano, 5 sano oo jaxiimo ah oo aana deganaansho ka jirin gobolka, saa ugu soo talagal.
Ku ololaynay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba. Annaga ninkii haddaan Abriin nahay, garbada intuu noogu yimid aan 11-ka habeennimo 600 oo qof ku soo dhoweynay ee codkana weydiistay ee naga baryayey Ciruha.
Laangaabayaashii baan iska weyne, waxaan kugu tilmaamayaa waan isbaranaynaa wiigan soo socda, insha Allahu tacaala.
Kaama filaya inaad xelalka reer Nuurkana ilaaliso, xelalka Abriinkana aad gurto ood ugaarsato. Xeelka iyagu baryo maaha, matalaadda iyadu baryo maaha. Haddiise laakiin adiga aan kula fududaanay, beri toolayaynaan kula cuslaanin.
Codkaygaas barya ma hayn, diiqa ma hayn, gifti ma hayn. Cabdiraxmaan Ciro halkuu geeyey fadhaalkaygii isagaa sheegi doonaa. Haddii aan ka weynina xagaan ka helina annagaa garanayna.
Xukuumaddii Gacan Libaax ee waa marka iyagii ku dagaalamaysay ee buuraha u kortay, haddana waxa weeye, madaxweyne ku-xigeen, sida aan kuugu lisnay noogumaad hambeyn. Garan maayo cidda dhegta wax kuugu qabanaysa, fili maayo in go'aan aad leedahay tahay. Adiga waxaa kuu yimiday odayaasha beesha magaalada Hargeysay kuugu yimaadeen, ixtiraam la'aan waxaa gaadhay heer aan qadarin weyda inaad qaabisho xataa ood la kulanto.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta Abreyn, halkan waxaan ku joognaa waa dhalinyarta Cismaan Muuse. Aniga magacaygu waa Farxaan. Hore waxaanu ahaa xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Waxaan baaq u diraynaa xukuumaddii aynu dhisnay ee aynu tabaabulshaynay, inta badan codka naga baryeysay. Waxaa la yidhahdaa rag Abreyna oo horey sandaladu ahaa, taariikhda qortay dikroontooyinka 102da ah ee madaxweynuhu soo saaray in Abreyn laga dhex waayo ayaa fadeexada. Baaqaygu wuxuu ku jeedaa cid kastoo danaynaysa oo u horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweyne ku-xigeenkan si gaar oo loo hadlayaa, aniga ahoo mas-uul xisbiga ka tirsana, soo olo-oleeyey, ku olo-oleynay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba. Annaga ninkii haddaan Abriin nahay, garbada intuu noogu yimid aan 11-ka habeennimo 600 oo qof ku soo dhoweynay ee codkana weydiistay ee naga baryayey Ciruha, annaguna waa maamuusnay oo sidii ugu quruxda badnayd baan wax u siinay. Gabay baa wuxuu ahaan jiray Ugaas Nuurtiriye: "Allahayow, nin diran maxaan daafta hore seexshay, ninii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jirku nimaanu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdegay xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay." Madaxweyne Ciro, waxaan leenahay sidaa uu reerku kuula fududaaday iyuuna hadhow kuula cuslaanin. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay, madaxweyne, waan ku maamuusnay, nin meeqaam sarele baan kaa dhignay, laakiin halkii aan ku geynay adigaas ka soo riday, nin jifeed baad noqotay. Sida aad xilalka reer Nuurka u ilaalinayso inaad u ilaaliso kaabriinka ahayda, laakiin kaama filayo inaad xilalka reer Nuurkana ilaaliso, xilalka Abriinkana aad gurto ood ugaarsato. Daraada u dambeysay waxaa ku yimid cuqaashi reerkoo dhammaystiran, ballan baad gasheen. Ilaahay baa yidhi: "Uufuu bilcahdi inna alcahda bihi kaana mas'uula." Ballankiina waad ka baxday. Waxaan ku leenahay, waxaad samayn karaysay waa samaysay, laakiin waxaasna annaguna samaynay iyadoo ku xanuujinin. Annagu rag booryotomaya ma nihin, muwaadiniin baan hay codkooda dhiibtay, codeeyey, aad baryadeen. Dee annagu tasbiix maahayn waxaan codkayna siinayna markaan idin hadlaynay. Reerka waxaa lagu haddii Awdal State bay qaar kamid a reerka joogaan aad leedihiin, Awdal State nin Cali Baxa la yidhahda waa joogo, annaga madaxa noo saaran, halkaa joogaa ku ixtiraamaynaa. Laakiin annagu dhalinyar iyo oqaalba inta halkan kugu timid ee kula hadashay, rag Somaliland dara baan nahay. Somalilandna cod kama baryayno, codkayagu baryo maaha, xilkayagu baryo maaha, matalaadayadu baryo maaha. Haddiise laakiin adiga aan kula fududaanay, beri toolayaynaan kula cuslaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xukuumadda uu garwaaga ka yahay maxay Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali ku-xigeenkiisa. Maanta halkayga taa waxaan soo istaagnay maaha baryootan, maaha cabasho, laakiin waxaa weeye wixii aan ku lahayn xukuumaddaas, annagoona baryeyn, annagoona cabanayn, annagoo codsan bixinayn, waa inaan helnaa. Waxaan waxa weeyaan wax xaq aan u leenahay oo waxaan gashanay cod baan gashanay, codkaasoo ah inaan hadhow waxaan waxayga wax ku darsanno. Waxaana waan ku darsanay xukuumaddaas, wixii aan ku darsanay inaan helno ayaan maanta u joognaa. Waayo Somaliland waa xeedho, xeedhadaas oo lagu wada fadhiyo, nin kastoo fadhaalkiisu darsaa. Cabdiraxmaan Ciro halkuu geeyey fadhaalkaygii isagaa sheegi doonaa. Haddii aan ka weynina xagaan ka helina annagaa garanayna, annaga ayaa garanayna. Waad ogeyd waktigii oolihii eed ku beegnayd ee gatid garbada sidii laguu soo banaanbaxay, Sidii codka lagu siiyey adoo yimid xilli habeena, ciyaal cuumir iyo coroole hurdadaa kaga soo kaceen. Codkayga sabarya ma hayn, diiqa ma hayn, gifti ma hayn. Waxaan doonaynay saan u helno, waxaana ku darsanno xukuumaddana isbeddel aan ka raadino. Gabay baa ahaa, maxaa laba nin oo aftar sii gudboon, midna guushoo siina, midna aan u gumayn. Adiga ninkaa hadduu Alla kugu yahay aad tartamayseen noomid baa ahaydeen, laakiin waxaan doonaya isbeddel, isbeddelkiina ayaana kugu codaynay. Marka waxaan leenahay dee kolley rag anagu baktka cunna ma nihine, xagga dherigiisa cuni mayno, laakiin waa la isbartaa. Waadha waxaa la yidhi kurtiina waxaan ku mooday mise waxaad noqotay, hadda waa isbarannay. Intaasaan kusoo gagabinaya.
Xukuumaddii Gacan Libaax ee waa marka iyagii ku dagaalamaysay buuraha u kortay, waxay Soomaalidu tiraahdaa hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Iyaga ayaa ku yimiday qabyaalad, waxayna ku bilaabayaan ay xukuumaddoodu asaaskeedu ka bilaabaya qabyaalad ilaa aan kula dhamaysanayna qabyaalad. Waxa weeye digreetooyinkooga soo baxaya iyagoo is soo raacinaya boqol boqol baa haddana ka madhnaashaha reerka iyo beelaha Cismaan Muuse Abriin ay noqotay mid xidhiidh ah. Waxaa laga sheegayey mid waxaan odhanayaa madaxweyne ku-xigeenka oo oday Ciidagalaa, waxaa laga sheegayey qur-aanka Cimraan laga helay ee Ciidagale laga waayay ciddee loo akhriyaya. Marka waxaan leenahay wadhow digreetada 102-dee soo baxday ee shan qof Gadabuurso oo dhan ka helay, in shantii aa laba aad u qaadato oo isqaawiso, inkastoo aanan reer Nuur durayn anigu oo xaq bay u leeyihiin aan aaminsanahay, haddana waxa weeye madaxweyne ku-xigeen, sida aan kuugu lisnay noogumad hambeyn. Garan maayo cidda dhegta wax kuugu qabanaysa, fili maayo in go'aan aad leedahay tahay adiga. Waxaa kuu yimiday odayaasha beesha magaalada Hargeysay kuugu yimaadeen, ixtiraam la'aan waxaa gaadhay heer aan qadarin weyda inaad qaabisho xataa ood la kulanto, adoo Boorama safar dheer usoo gala inaad maqaska kaga goyso xadhig meel. Sidaa noo yaraysatay qiimaha reerka meelka dhac ugu geysatay ayaa madaxweyne adiga, madaxweyne ku-xigeen adigana aanu kugu yaraysan doonaa. Taa ku abshir. Inta aad fadhido kursiga wuxuu ahaanayaa 5ta sano 5 sano oo jaxiimo ah oo aana deganaansho ka jirin gobolka. Saa ugu soo talagal calaacal iyo tabasho. Waxaan filayaa mararka qaar waxaan igu soo noqnoqonaysay in muxuu ahaa nin la yidhahdo Cali Baxar iyo wax reerka lagu eedeeyo. Ninkaas isaga go'aan ka qaatay, ikhtiyaar Awdal State ku tegey, waan ku ixtiraamayna halkuu joogo, laakiin annagu rag Somalilander aan nahay, codkayguna diiqa reer la siiyey ma ahayn. Cashuur bixiyaal muwaadiniin aan nahay, waxaan xaq u leenahay in digreetooyinka iyo magacaabista aanu iska dhex helno. Haddaanu iska dhex weynana cabasha ma jirtee, waanu isbaranaynaa. Muhiimaddu hadalka waxaan ku soo ururinayaa liiska laandheerayaasha markii hore wanaguma soo darin, xataa laangaabayaashii baan iska weyne. Waxaan kugu tilmaamayaa waan isbaranaynaa wiigan soo socda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.